Waxa keliya aanu ku dadaalaynaa inaannu inantaa xuquuq waxay leedahay aanu halkeeda dhigno.
Waa fiidiyowgii hore oo ay tiri waxa aan ku dadaali doonaa inanta xaquuqda ay leedahay in aan halkeeda dhigno.
Laakiin halkuu ka dhacay ma aha in lagu shaambadeeyo xarunta agoonta. No, kamuu dhicin halkan.
Halkee ku dambeysay xaquuqdii gabadha ay laheeday oo ay tiri halkeeda ayaan dhigi doonaa?
Inantaa yar ee xaruntaa lagu faraxumeeyey 5 bilood in la qarinayo kiiskeeda, aabbaheedna weliba ku soo noqonaya xaruntuu imanayay, jalbiib in loo xidhayo lagu qarinayo uurkeeda, gaboodfalka loo geystay kufsigaa in la qarinayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha ugu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkayga, halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Ee fiideogan waxaa uga hadli doonaa aabbo Soomaaliyeed oo gabadhiisa oo 14 sano jir ah ku dhawaad 8 nin ay kufsadeen oo uurna loo yeelay, kadibna uurkeedii laysku dayo in lasoo rido. Intaas oo maalmood oo uurka ay laheedayna aabbaha dhala gabadhaani laga qarinaya marka uu imaado xarunta agoonta ee Hargeysa. Haddaba fiideogi hore waxaa ku maqasheen maamulaha xarunta agoonta oo tiri waxa aan isku dayi doonaa in aan xuquuqda gabadha ay leedahay halkeeda dhigno. Intaas kadib video kale ay soo duubtay waxa ay ku beenineysaa oo ay ku inkireysaa xarunta agoonta arrintii ka dhacday ee 8 nin ay ku kufsadeen gabadha maskiinta ah in aysan ka dhicinin xaruntaasi oo waxba aysan ka jirin. Inta aan u gudagelin fideoga, waxaa idinka codsanayaa inaad soo booqataan janalka walaalkeena Mahdi Ubaxside. Mahdi maalintii shalay aheeda ayuu YouTube-ka kusoo biiray, annaga ayuu dhiirigelin iyo garab istaag nooga baahan yahay. Mahdi waa wiil naafo ah. Waxaa idinka codsanayaa inaad janalkiisa subscribe saartaan, sidoo kale commenti qurux badan oo dhiirigelina aad u reebtaan oo aadna u sheegtaan inaad Fahiima Show aad ka socotaan. Sidoo kale linkigiisa ayaa hoos idinsoo dhigi doonaa, janalkiisa booqda, subscribe-tana u saara. Waad mahadsantihiin.
Waxaan jecelahay inaan maanta ka hadlo arrin maalmahan aada loogu qaadaadhigayay baraha bulshada, taasoo isu beddeshay weji siyaasadeed iyo mid qabiil.
Gabar yar oo masaakiina oo 14 sano jir ah oo ku dhawaad 8 nin ay u tageen oo kufsi foolxun ay u geysteen, uurna ay u yeeleen, maxaa arrinkeeda ka dhiga siyaasad iyo qabiil? Gabadhaas waxa ay u baahan tahay inay cadaalad hesho.
Waxaan jeclahay maanta inaan caddeeyo kiiska dhacay ee rape-ka ah halka uu ka dhacay, totally utterly inaanu hayn xaruntan agoonta, ama compound-ka sare ha ahaado ama ka hoose inuu ahaado, laakiin caruurtaa ku jirta. Laakiin halkuu ka dhacay ma aha in lagu shaambadeeyo xarunta agoonta. No, kamuu dhicin halkan. War xarunta anuu aan maamulo ee aniga laygu associate gareeyey ma jirto. No, dadka doonaya inay character assassination aniga igu sameeyaan uma suuro gelayso.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, qofkii ugu horreeyay miya oo lagu dhibaateeyo ama lagu kufsado xarunta agoonta ee Hargeysa? Waxaad maqlaysaan dhacdadan dhacdadii ugu horreysa in aysan ahayn oo ay jiraan dhacdooyin sidaan oo kale ka dhacay xarunta agoonta oo maamulkana uu inkiray. Xitaa aabbaha dhala gabadhaani waxa uu sheegay ama uu inoo caddeeyey in gabadhiisa oo uur 5 bilood ah leh la geeyay dhakhtar si caruurta ama cunuga yar ee caloosheeda ku jira laga soo xaaqo, kadibna dhakhtarkii uu diiday in canugeeda laga soo xaaqo. Muddo ku dhawaad 5 bilood oo uurka la heeday, aabbaha waxaa loo diiday inuu gudaha usoo galo xarunta oo gabadhiisa uu la kulmo. Sidoo kale gabadha ayaa waxaa loo gelinayay jalbaab aada u weyn sida uurkeeda loogu qariyo. Bal aan dhageysano, xaruntan agoonta ma marka ugu horreysaba ee ay dhibaato kasoo gaarto gabar yar ama caruurta halkaasi ku jirta?
Waxaa aad iyo aad u foolxumaa oo dembi weyn ah inantaa yar ee xaruntaa lagu faraxumeeyey 5 bilood in la qarinayo kiiskeeda, aabbaheedna weliba ku soo noqonaya xaruntuu imanayay, jalbiib in loo xidhayo lagu qarinayo uurkeeda, gaboodfalka loo geystay kufsigaa in la qarinayay. Taasina waa foolxumo. Waxaannu soo jeedinaynaa laamaha cadaaladda, xuquuqal insaanka iyo Somaliland oo dhan aanu soo jeedinaynaa xarunta agoomaha Hargeysa baadhis madax bannaan in lagu sameeyo, in la hubiyo bidqabka carruurta ku jirta ee kale, in la hubiyo hablaha kale ku jira. Dhacdadani mid maaha oo laba maaha, in badan baanu maqlay wax ka dhex socda. Waxaa ka dhacay xarunta lix carruura oo ka gadooday oo ka mudaharaaday carruur xarunta ku jirtay oo la waayey.
Oo iyagu ay sheegeen carruurtaasi in carruurtii walaalahooda ahaa ee agoonta ahaa ee xaruntaa la joogay in la iibgeeyey iyo in meel kale la geeyey aanay kala garanaynin. Maamulka markii ay weydiiyeen ee carruurta cawdeenna, maxkamadda degmadaa la keenay, min sanad iyo bar baa lagu xukumay, xabsiga Madheeraa la geeyey. Waxaa ka soo daayey niman looyaraa oo dar Ilaahay sharci yaqaanaa. Kiiskaasina weli wuu yaallaa. Carruurta xaggii la geeyeyna waa su'aal ku maqan Somaliland. Xaruntuna way dhex taallaa. Xarunta waxaa ka dhacay in inaan ka tirsanaa carruurta xarunta ku barbaartay ee bilaa aabbaha ah, in markii uu da'dii qaangaadhka gaadhay uu guursaday, laba carruura inuu dhalay. Muddo kadib labadii carruur ahaa waalidkeed gabadhii in lagu yidhi bilaa isir baa tahayo bilaa aabbo. Calooliyow iyo murugo uu ka qaaday ilmahaas ayaa labadii carruur ahaa iyo isagaba inta uu dub ugu soo noqdo xaruntii uu ka tirsanaa qolku degganaa ayuu labadii ciyaal ahaa iyo isaguba isku gubay. Waa dacwad jirta oo la qariyey, looyaraana gacanta ku haya.
Waxa aad wada maqashaanba waa in aysan ahaynin markii ugu horreysay ee gabar yar oo 14 sano jir ah lagu dhibaatay xarunta agoonta. Sida aad dhegihiina ku maqasheen, markii labaad ma aha, markii saddexaad ma aha. Markastana maamulku waxa uu qariyaa dhibaatada loo geysto caruurta halkaasi ku jirta. Aabbaha dhalay gabadhan yarta ah oo ka hadlay falka foosha xun ee gabadhiisa loo geystay waxa uu noo cadeeyay hal ka mid ah gabdhaha sideedda nin oo kufsata nin kamida inuu qirtay inuu kufsigaas geystay, halka toddobada kaleetana aysan qiranin oo ay inkireen. Sidoo kale xarunta agoonta ayaa waxaa ka maqleysaan in ay leeyihiin annaga xarunteena waxaasi kama dhicin. Haddaba wax isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, aabbo gabadhiisa sumcadda ay lahayd dhulka ku jiidaya miyaa jiro oo kufsi loo geysan gabadhiisa lasoo istaagaya baraha bulshada gabadheeda ayaa la kufsaday? Aabbo gabadhiisa sharafteeda dhulka ku jiidaya miyaa jira? Bal aan idin xasuusiyo fideogii hore aabbaha dhalay gabadhaani waxa uu ka yiri arrinkan.
8 bilood ka horna way dhacday. Waa xaamil iminka. Iimay sheegin. Jimce kasta waan u tegayey, jimce kasta waan u tegayey, iimay sheegin. Shabcaan ilaa 20-keedii meelahaas ayaan ogaaday anigu. Waan tegey xafiiskoodaan tegey, dabeedna waxaan idhi inanta tan labada hablood ta weyn weeyaanoo uur bay leedahaye, ma ogtihiin? Haa bay yidhaahdeen, waanu ognahay bay yidhaahdeen. Waxa igu yidhi islaanta Caasha, Caasho weeyaan islaanta xarunta haysata, ka xafiiska joogaa wuu ii sheegay. Sideed nin bay noo sheegtay bay tidhi inantu, sideed isku meel meesha waa xerada gudaheeda, xerada ay seexdaan. Haddama garanaysaa? Iyana dabadday ka dhacday bay yidhaahdeen. Waxba kama jiraan, dabad waa gudaa. Xoogagaalanoo ah jimco kastaan u tegayey. Iminka intii xaaladanu dhacday dabadda uga saartay.
Sida aad wada maqlaysaan, aabbahan markii uu arkay gabadhiisa inanta weyn oo uur leh waxa uu weydiiyey isla xarunta agoonta. Kadibna waxaa loo sheegay gabadhiisa inay sideed nin tilmaamtay, hal ninna uu qirtay in uu gabadha kufsaday, inta kalena ay qirteen. Intaas kadib aabbaha social media ayuu soo fariistay. Waxa uu sheegay gabadhiisa inay intaasoo ragga ay kufsatay. Kadib xarunta agoonta waxay isku dayaayaan gabadha maskiinta ee sideedda nin ay farxumeysa arrinkoodii farxumeynta foosha xun ee ka dhacda xarunta agoonta in la inkiro. Markaas bay kolba video waxa ay kusoo leeyihiin arrinkaani foosha xun banaanka xarunta ayuu ka dhacay ee gudaha xarunta kama dhicinin. Bal waxaa idin weydiiyey, ma jira aabbo Soomaaliyeed oo gabar yar uu dhala sumcadeeda iyo sharafteeda raba inuu dhulka ku jiido ama kufsi aan loo geysan gabadhiisa ku tilmaamaya oo leh gabadheeda ayaa la kufsaday? Ma jiro aabbo doonaya inuu gabadhiisa sumcadda iyo sharafta ay leedahay dhulka ku jiido. Tan labaad, aabbahani muusan codsanin in dhaqaalo loo soo aruuriyo, waayo haddii uu codsan lahaa dhaqaalo, qaar badan oo adinka idinka mida ayaa waxay soo qori lahaayeen aabbahani waa dhaqaalo raadis. Laakiin waxa uu codsaday gabadhiisa inay cadaalad hesho. Taas waxay ku cadaynaysaa gabadhiisa falka foosha xun ee loo geysta inuu xaqiiqo yahay. Gabadhaas yarta ah ee 14 jirka ah ee maskiinta ah waa inay cadaalad heshaa. Hadda waxaad arkaysaa kufsiga wuu soo batay, gabar in la farxumeeyo, in gabar la dulmiyo aad ayaa usoo badatay. Haddana aad ayaa u yar tahay gabar Soomaaliyeed oo cadaalad hesho. Nimanka isku daya ka waran gabar yar oo masaakiin oo 14 sano jira inay kufsadaan, oo nimanka badanana ay inkireen falkan foosha xun ay geystaan? Adduunyada waxay kala tegi doonaan ceeb, aakhirana waxaa u dambeysa cadaab. Gabdhihii hadda waa layska kufsanayaa, cadaalad ma helayaan. Aabaheed ay asiga oo dalbaday in gabadhii cadaaladda ay hesho ayaa xarunta agoonta waxay isku dayayaan in sheekadaani ay duugduugaan oo ay dhahaan waxba kama jiraan.
Laakiin sida aad maqlayseen markii ugu horeysa in aysan ahayn arrintan dhacday oo ay markii labaad iyo markii saddexaad tahay, dhagihiina ayaad ku maqasheen. Wax la dhagaysan kara ma aha. Maalin walba gabar maskiina ayaa la kufsanaya, cadaalad ma helayso. Waa dhibaato aada u weyn runtii, aad baa uga xumaaday. Waad mahadsantihiin asxaabta channelkayga ku xiran. Videoga sii share gareeya, like-ta iyo commentiga soo badiya, dhiirigelin ayaa ii tahay. Muuqaalka like saar. Mar walba videoga waa daawataan, laakiin waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalka like gareysaan, sidoo kale aad sii share gareysaan, hana iloobina inaad asxaabtiina iyo ehelkiina lasii wadaagtaan. Waad mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.